Tuulada Tuulashire oo dhinaca koonfureed ka xigta magaalada Qardho ayaa habeenkii waxaa ka dhacay xalay ahayd shil ay ku dhinteen laba qof. Shilkan ayaa sababay kadib markii gaari nooca candhamaydla uu ku dhacay shan baabuur oo kale. Baabuurkan wax ku dhacay ayaa waxa uu ka yimi magaalada Boosaaso, halka baabuurta kaleetana ay ku soo socotay dhinaca Boosaaso. Labada qof ee ku dhintay oo kale ahaa wiil iyo gabar waxaa lagu aasay deegaankii shilka uu ka dhacay maanta, waxaana wadada weyn ee isku xirta Boosaaso iyo gobolada kaleeto ee shilku ka dhacay ee habeenkii xalay iyo saaka gelinkii hore ay ahayd mid xaniban. Waxaa iyagu shilkan ka hadlay gudoomiyaha degmada Qardho, gudoomiyaha degmada Dangorayo, taliyaha saldhigga degmada Qardho iyo taliyaha taraafikada. Dhammaantoodna waxay eedda uga tuureen badanaa shilalka ka dhaca Puntland inay sabab u yihiin dareewalada.
Runtii halkan waxaa ka dhacay shil aad u naxdi badan oo shan gaari ay isku dhacday xalay saacaddii markay ahayd 7dii habeennimo. Runtii shilkani wuxuu sababay in laba qof ay ku dhimato, hal dumar ah iyo wiil inuu ku dhinto. Runtii wiilka oo gaarigu ku jiifsaday mar dhaweydna laga soo saaray, labada qofna hadda la aasayo. Dhibta ugu weyn oo ina haysta waxa weeyaan waa dareewallada. Dareewalladu waxa weeyaan waxaa moodaa inaan wax mas'uuliyadda ay saarnayn. Shan gaari meesha isku dhacday waxa weeye waa yaraan lahayd dhibtaas haddii dareewallo fiican ay wataan. Waxa iyadana jirta oo runtii taliska waddooyinka baabuurtii waxaa lagu wada xirtay nal waaweyn oo solar ah. Waxaan codsanaynaa iyadana in si taxadar leh qaybta waddooyinka ay baabuurta u kontaroolaan oo baabuurta solar ku xiratay ay tallaabo ka qaadaan.
Intii halkan ku dhimatay shilkan ka dhacay waa u tacsiyeynaynaa, Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu jannada geeyo. Halkan oo ah tuulada Shire oo ka tirsan degmada Qardho, 1dii habeennimo ayaa shilkaanu dhacay. Shan gaari ayaa isku dhacday sidii loo sheegay ee taliyaha taraafikada uu sheegay. Ka bacdi waxaa loo howlgalay sidii gaadiidkana loo kala xiri lahaa oo wixii xaggaa ka yimaadana Dangorayo loogu celin lahaa, wixii xagga bari ka yimaadana Qardho loogu celin lahaa, ka bacdina meydkii looga guri lahaa iyo wixii loo kala habayn lahaa. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, hadda waa ku guuleysanay xilligaan aanu meydkii qaybtii u dambeysay ka soo saarnay. Meydadkiina hadda la aasayaa, baabuurtiina hadda la rabaa in laga qaado.
Taxadar darrada ay keenayaanin dareewalladu in ay socdaaniin xilliyada aan munaasibka ahayn, iyagoo ku soconaya sbiid saa'id ah, iyagoo ku soconaya masaafo aan dhammaystirnayn oo baabuurtii ay aad isugu dhowdahay masaafadeedu. Waxaan leenahay haddaba waa in sida horey laydinga digay la joojiyaa in baabuurta lagu xidho indho soolar ah, in sbiidka khaldan oo xawaaraha saa'idka lagu socdo. Dhammaan intaa saraakiisha hore usoo sheegeenba sidaasoo kaleeto waxaan leenahay haddana sii taageedinaynaa in la joojiyo, waayo waxay keenaysaa khasaaro.
Waxani waa mawjado rogmaya, shilku mawjado rogmaya waa dhacaya, waa dhici doonaa, laakiin ay intaasoo dhan waxay ku imanaysaa, intaasoo dhan waxay ku cadlad bay ku iman, taxadar darro, taxadar darro. Labada baabuur hadday isku dhaceen, baabuurtaa kale oo soo socotay waa istaagi kadha, waa istaagi waayeen. Dhibaatada dhacday waa arkaysaan intii.
Hiirad Kaatuun, telefishinka Horn Cable, magaalada Qardho.
Ma ogtahay macmil in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wejigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado, taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah, moobaylo, talaagado, qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung, dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadiyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.